Assalaamu calaykum, baayo.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan wadnay wacyigelin dhalinyaro. Sida aan maalmahan dambe arkayna, dhalinyaradii ayagoo 20 jiro ah bay goobaha timaha lagu beera tegayeen. Marka dhalinyaradan wacyigelinaynay, talana aan ka siinayna timaha, ayadoo aan u sheegayna wax waxtar u leh timahooda. Marka hadda focuskan wuxuu saaran yahay wiilasha. Wiilal ma joogaan gurigiina?
Oo reerkan baa bidaa ku jirtaa lagugu yidhi.
Maya walaal, xanaaqina, isdeji. Anuu hadda xumaan ma wadeeyo. Keliya waxaan rabaa inaan wiilasha la hadlo oon timahooda fiiriyo, kadibna tala ka siiyo. Intaas haddaad ii ogolaatana waa sameyn, haddaa ii ogolaa weysana waa iska noqona.
Bal isku soo gudbi waayaaye. Naa ina bidaar leeyihiin ogiye waa kuwaas soo.
Assalaamu calaykum. Salaanta iga qaada, walaalayaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaalayaal, waxaan wadnay wacyigelin ku saabsan timaha iyo talooyin. Sidoo kale waxaan rabnay inaan ogaano waxa aa ku dhaqataan tintiina. Tintiina shaambo noocaaya ayaa u isticmaashaa?
Waxaan rabnaa dhaqnaa annaga. Weligay shaambo kuma dhaqin oo aan saabuuntaan ahayn. Saabuuntaan waa shaambiye.
Walaalay, waxaan aragnaa iskaga dhaqanaa shaambada dharkana Allah ka dhigay.
Okay, aad baa u mahadsantihiin, laakiin saan arkaya hadda tintiina daryeel fiican kama muuqdo. Waxaas shaambaa aa sheegteen iyo wixii lamid oo dhanna isaga fogaada. Hadda kadib shaamba Lady Diana ku dhaqda timihiina. Aad baa u mahadsantihiin. Shaambadaas oo gata, koobina way leedahay, iska ilaalshayaa. Originalkeeda waxaa ku gara kartiin calankaas Cimaaraadka iyo logoda Faqrudiin xilkas General Trade Companyna way ku qoran.